Qodobada caawana waxaa ugu dooroon taliyihii ururka lixaad ee ciidamada Gorgor oo lagu dilay dagaal xooggan oo galabta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaalka galabta ka dhacay magaalada Jowhar. Ra'iisul Wasaare Rooble oo sheegay in si deg deg ah wax loogu qaban doono qoysaska uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin u dirtay shakhsiyaad la sheegay in ay suuq madow u iibiyaan shahaadada talaalka coronavirus. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku amray qoysaska ku nool xerada ciidamada ee Lamagalaay in si dhaqsi leh uga baxaan. Koox hubaysan oo degmada Hodan caawa ku dishay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmadaasi. Iyo 9 ruux oo geeriyootay kadib markii uu ku soo dumay god ay macdan ka qodayeen. Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa 3da bisha Juun 2021.
Warkii oo dhan aan ku horraynaya, taliyihii ururka lixaad ee ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay dagaal xooggan oo galabta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, iyadoona dowladda Soomaaliya ay guul ka sheegatay dagaalkaasi qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay.
Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo galabta ka dhaca deegaanka Warciise oo dhanka bari kaga beegan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Taliyihii ururkii lixaad ee ciidanka Gorgor islamarkaana dagaalka hogaaminayey Maxamed Cabdiwaaxid kadib markii miin haleeshay gaari uu la socday. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda laga qabsaday laba gaari oo kuwa ciidanka ah, halka kuwo kalena laga gubay, sida ay goobjoogyaal sheegeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii ka dhacay deegaanka Warciise ay guul ka gaareen ciidamada dowladda.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan inta u dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina uu istaagayaa insha Allah. Guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin, waana idin garab taagannahay. Sidaa hore ugu socda, aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeenba.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu howlgalladani uu horkacayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Isla Shabeellada Dhexe ayaanu ku guda jirnaayey. Markan haddii aan eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay wax uga qabanayaan qoysaska uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle oo gargaar loo samaynayo, waxaana uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe dhibaatooyinka ka jira.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar, waxaana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray goob fatahaadda webiga Shabeelle saameyn uu ku yeeshay, gaar ahaan waddada aada garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere, taasoo u kurgalay xaaladda fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay degmada Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In dadka ay barakiciyeen biyuhu, ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen, nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, culayska meesha yaanna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtaya qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay. Excellence, aadaad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhanka kale sheegay in haatan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso sidii wax looga qaban lahaa fatahaaddan soo laalaabatay ee dhibaatada ka geysata deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee biyaha webiga Shabeelle ay godoomiyeen.
Taasoo uu tilmaamay in haatan wax weyn ay ka qaban doonto xukuumaddiisa.
Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay ka bax magaalada Jowhar oo aado. Waa fatahaad soo noqnoqota. Fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay, insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho markii ay dhammaysteen booqashadii maanta ay ku yimaadeen magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Markan haddii aan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin waxay u dirtay shakhsiyaad la sheegay in ay suuq madow ku iibiyaan shahaadada tallaalka coronavirus ama cudurka COVID-19.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo barnaamijka faayadhoorka iyo caafimaadka gobolka Banaadir uu daafuray maanta, ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii loo tayin lahaa caafimaadka ay helayaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo in la hubiyo dhakhaatiirta ajaaniibta ee ka imaanaysa dalalka caalamka, maadaama goor hore wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in dhibaato badan iyo qaliimo aan habboonayn lagu fuliyey Soomaali badan, kuwaasi oo sameeyeen dhakhaatiir ajaaniib ah. Mar uu la hadlay warbaahinta, gudoomiye Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeyay la baari doono shakhsiyaadka ka imaanaya caalamka, kuwaasi oo suurtagal ah buu yidhi inay sidaan cudurro dhibaato gelin kara Soomaalida.
In isbeddelka xagga caafimaadka uu noo yimaado biidnillahi kariim. Waxaad ogtihiin COVID-19 cudur ka dhashay bulshadeenna ma ah ee waa cudur la keenay. Marka waxyaabaha la rabo in adeegaaga uu qabto waxaa ka mid ah qofka imaanaya oo dalka in baaritaan lagu sameeyo, qofka dhoofaayana baaritaan lagu sameeyo, si ayan u fududaan qof bukaahu inuu inta yimaado bulshadeenna si fudud uu u qaadsiiyo cudurka oo waday. COVID-19-ka kii hore iyo kii dambaba wax laloo keenay ahayd. Waana ogtihiin qof kastoo idinkamid wuxuu yaqaanaa shakhsiyaad badan oo asxaabtiisa ama ehelkiisa ah oo cudurkaas uu dilay. Waxyaabaha kale ee aan u soo joognay, maxaa la yidhaahdaa, daaquunka uu ka mid ahaa, yacni kansarka dhakhtarka uu ka hadlayo uu ka mid yahay. Waxyaabaha badan oo hadda isbitaalladeena markaad tagtid, yacni ay adag tahay inaad dhakhtarka heshid, ciriirka dadka ma taqaannaa buka ee isbitaalka isku ciriirinaya darteed. Waxyaabahaas inuu yareeyo ama uu ka hortago waxba intii karaankeena saasaa loola jeedaa. Waa wax badan oo laga hortegi karo oo laakiin aan laga hortegin ayaa dhibaato badan bulshadeena ku leh.
Senator Ismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaalida haatan ay u dhimanayaan kansarka ku dhaca beerka, kaasi oo ku tilmaamay inuu sababo dawooyinka dhaca ee laga keena caalamka. Ha yeeshee arrintaas waxaa looga badbaadi karaa buu yidhi in la dhaqangeliyo faayadhoorka caafimaadka gobolka Banaadir ee maanta la daafuray.
Waxaa dhacay, ogtihiin, in la soo dejiyo raashin dhacay, in la soo dejiyo muxuu ahayto daawo dhacday. Waxaa ogaanaysaan cudurro badan ee la xiriira yani bulshadeenna inay ka imaanayaan raashin dhacay. Waxaan ognahay oon goobjoog u soo hayno 30 sano gudihiisa bariis dhacay ee in la bedelay, la soo geliyey jawaano kale, maxaa la yidhahdaa, loorar kale oo lasoo geed kale lagu soo qoray. Waxay baabi'inayaan waa bulshadii, waxaa yani dhacaya waa beerkii, waa keliyihii, waa meelihii dhammaan. Waxaa kaloo batay waayahaas weliba 30-ka sano ah, waxaa batay cudurrada loo yaqaano kansarka ku dhaca beerka iyo maxaa la yidhaha guri wadeenka, oo loo nisbeyn karaayo in yacni raashinkaas dhacay. Marka laga soo tago cudurka cagaarshowga, waan ognahay dhibaatada u keeno beerka, sababana weliba gaar ahaan yani beerka u keeno cudurrada kansarka. Waxaanu la ogaaday in raashinka dhaco oo chemically alterationka ku dhacayo inuu keenayo muxuu kansarkaas beerka oo kala duwan. Daawo dhacday oo la keenay oo yani waxtarkeediiba markaa yani dhibaato laga faa'iidayo keliya maahe, waxyaabaha lala yaaba waxay noqotay in daawadii kaasulkii la soo geliyey waxyaaba toxic ama qaar bur soo gelin jiray, burka waa laga baxay. Wax bulshadii aad arkaysa inay dhibaatanaysaa lagu arkay
Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna hadlay geestiisa ayaa ka digay shahaadooyinka coronavirus oo sida suuq madow loogu iibinaya magaalada Muqdisho, ciddii falkaasi lagu qabtanayay muteysan doonto ciqaab adag.
Cid walba oo ka shaqaynaysa, cid walba oo isku dayeysa, cid walba oo dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed iyadoo isticmaalayso waraaqo been abuura oo ay ugu horeeyaan cudurkan dilaaga oo safmarka ah oo waayahan dambe dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha adduunka ku noolba dhibaato weyn ku haya, shahaadooyinkiisa lagu safraayo in laga been abuurto. Xogaha aan helayno xogo wanaagsan maaha in qofka asagoona isbaarin uu helo shahaado. Cid allaale ciddii lagu qabto hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista dembiyada dhammaantood tallaabo weyn ayay ka qaadi doonaan. Dowladdana guud ahaan uma dulqaadan doonto waxyaabaha noocaas oo kale.
Warkii habeenay caawa waa naga intaas.